Ururka wacyigelinta bulshada iyo horumarinta Hiiraan ayaa maanta soo gabagabeeyey olole nadaafadeed oo maalmahan ay ka wadeen buundooyinka caanka ee ku yaala bartamaha Beledweyne. Mas-uuliyiin ka tirsan ururka wacyigelinta bulshada iyo horumarinta Hiiraan ayaa waxay ka warbixiyeen ujeedka ay ololahan wadeen.
Maanta insha Allahu tacaala waxaa soo gebangebin doonaa shaqadii ugu dambeysay oo aan usbuucan ka haynay buundadaas, oo aad iyo aad shaqa aad iyo aad u culus ahayd, oo camal laga qabanayay qashin bixin iyo geedo ka baxay webiga hareerihiisa iyo geedo webiga dhexdiisa ku dhex jiray. Alxamdulilah, maanta Ilaaha noo soo suurtagelin aan soo gabagabayno. Waxaan leenahay bulshadii reer Beledweyne ama reer Hiiraan inay ilaashadaan webigan nadaafadiisa, ay ku dadaalaan inaysan mar damba xeeda qashin ay kusoo shubin insha Allahu tacaala. Anigana intii kalaankeena ahna waa kontarooli doonaa.
Marka waxaan ka hortegaynaa, mar walba diyaar u nahay inaan bulshadan ka wacyigelinaa, diyaar u nahay inaan ka ilaaliyaan, ay nala ilaaliyaan nadaafadda webiga iyo guud ahaan deegaanka bey'ada aan ku noolnahay, sidaan u nadiifin lahayna qaybtooda ka qaataan. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii bulshada oo qayb weyn ama taageero weyn u fidisay sidii dadkan ama bulshadan qayb weyn deegaanka uga qaadan lahaa bilic soo celinta.
Maanta waxaa ujeedaan buundada Liiliiqata inaan joogno oo shaqadii ugu dambeysay ee nadaafadda aan ka hayno. Hore waxaa ugu soo samaynay buundaweyn, maanta waxaa taaganahay buundada Liiliiqato ugu dambeysay, qashinkii ugu dambeeyey aan ka qaadayno. Waxaa muuqata in bulshada degan degmadan aysan ka wacyigelisaneen oo horena ay u wacyigelinay qashinka lagu soo daadinaya buundada cid ka celinaysa aysan jirin, oo dadkii iskaga soo wadaan webigii biyo yareeyey, inkastoo hadda oo biyo yar ay imaadeen. Waxaa ku wacyigelinahay bulshada reer Beledweyne in laga daayo buundada qashinka lagu soo shubaayo.
Nabadoon Maxamed Cabdi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ururka wacyigelinta iyo horumarinta Hiiraan ay xusi doonto taariikhda waddanka, maadaama shaqooyin wanaagsan ay ka qabteen buundooyinka Beledweyne.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan kala qayb galay urur oo wacyigelinta bulshada la yidhaahdo oo ka guraayo buundada hoosteeda qashin. Taariikhdu ayadaas qorto lama qoro. Waxaan markhaati ka ahay inay gurayaan qashin wasaq badan oo webiga buuxiyey, kaasoo u baahan in badan webiga qashinka in laga bixiyo. Waxaan u sheegayaa marka hay-adaha ku shaqada leh shaqadaas inay qabsadaan, dhammaan dadka musqulaha biyaha ku soo deeyey in la soo xirxiro, maxkamadaha la horgeeyo, la xakumo, gaal shiro loo diro. Dadkaasi waxay cadow ku yihiin caafimaadka dadweynaha gobolka Hiiraan.
Cabdi Axmed Xuseen, Beledweyne.